Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland ku wehelinaya howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Jubbada Hoose ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo saraakiisha Jubbaland, waxayna ka wada hadleen howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidii looga xoreyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Howlgalladan ka socda Jubbaland ayaa waxaa taageeray qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Jubbaland. Salaadiin iyo waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa aada u soo dhoweeyay howlgalkan, waxayna sheegeen in ay garab taagan yihiin ciidamada Jubbaland ee xoreynaya deegaanada Al-Shabaabku ay hadda gacanta ku hayaan.
Dadkaa oday ka nahay, dalkaa siyaasiyiin ka nahay, dalkaa hormood ka nahay, cid gacan ku gabad oo Ilaahay nagama dhigo, mana ihin mana noqonayn. Waxaan u sheegaynaa kuwa derbiyaha fadhiyo oo xanta la fadhiyo oo beenta la fadhiyo oo dulmiga la fadhiyo, marka koowaad haddaa Alla ka cabsanayaan, xildhibaanada federaalka dowladda Soomaaliya ku jirto u dhalatay Jubbooyinka ku dhala. Waxaan rabnaa inaan taageerno howlgalka Jubbaland ee ka wado Jubbooyinka ama maamul goboleedka. Haddaa beesha nahay, inaan taageerno, soona dhoweyno, calaf iyo ciidan waxa haysanaa ku biirino. Tan labaad, waxaan soo dhoweyhaynaa mar koowaad iyo mar labaadba, waxaan u sheegaynaa Soomaali, u sheegaynaa Soomaali, u sheegaynaa meel alle meeshay joogto, kuwa ku haaya ciidan lama samayn karo, kuwa ku haaya isbelbeldoonaan nahay. Soomaali waxay degan tahay 18 gobol, laakiin harag sagaalo fadhi ma oga, kakacsi magakacsi ma doonayno. Walaalnimo nagu noogu soo biirin waa soo dhaweyhaynaa. Waxaan rabnaa insha Allaahu calaf iyo ciidanna Ilaah baa na siiyey, ninku nagu taageerana waa soo dhaweyhaynaa, ninka aan nagu taageerina ummadda Islaamka shaydana sidii layskaga cela layskaga dhacna hadduu Alla yidhaaho.
Xildhibaan Maryan Maxamed Duuliye oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ayaa aada u soo dhoweysay howlgalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxayna sheegtay in ay ku faraxsan tahay sida la iskugu tashaday iyo sidoo kale howlgalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Waxaan halkan taageero buuxda ugu muujinaynaa gulufka ka socdo muxuu Jubbaland. Waxaan leenahay horu socda, himiladiinu waa, waxaan leeyahay hore u wada. Madaxweynaha Jubbaland waxaan ugu rajaynaa insha Allah, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay Jubbaland way dhaqaaqday, dib uma noqonayso insha Allah. Waxaan leeyahay Jubbaland hore u soco. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan u garab taagannahay haddaan nahay xildhibaanada federaalka. Waxaan leenahay hore u socda, hore u socda, waa hawshiine insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inuu soo gabagaboobo gulufka socdo.